بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Xalqadaheenii ku saabsanaa Qur-aanka Kariimka ah inaynu si guud u barano oo aynu maarata yani kaga faa'iideysano bisha Qur-aanka barakaysan. Xalqadii kood waxaan kusoo qaadanay tacriifka Qur-aanku leeyahay iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, maarata sifaadka Ilaahay subxana wataala ku sifeeyey, oo runtii aynu maarata wax badan ka faaideysanay. Xalqadeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa Qur-aanku qaabka u yaala, amba sideebaa maarata loo soo yani kitaabka ugu yaalaa, amba sidee asxaabtu radia Allahu canhum ay u qeybsan jireen Qur-aanka markay akhriyayaan, qaabka iminka aynu u naqaano 30-ka jus siduu ku yimi iyo xisbiyadu qaabkay ku yimaadeen. Waynu ku hayaa suwarka qeybaha maarata kala duwan ee Qur-aanku leeyahay ayaan wax ka qaadan doonaa insha Allahu. Waana runtii qofka Qur-aanka akhriyaya waa maaragtay aqoon muhiim u ah inuu ogaado siday saxaabada u akhriyi jireen amba siday maarata nebigu u akhriyi jiray sala Allahu alay wasalam, iyo qaababka iminkaan u dhigano ee 30-ka jus ku saabsan iyo xalqadihiisa ama qeybihiisa siduu ku yimi. Ugu horeyn waxaynu ku qaadanaynaa Qur-aanku qaabku u googo-an yahay amba isu daba yaallo. Laba marxaladood ayuu soo maray Qur-aanku. Marxalad waxa weeye waa siday asxaabtu radia Allahu canhum ay Qur-aanka u akhriyi jireen amba ay u qeybsan jireen markay akhriyayaan. Waxay u qaybiyeen toddoba qaybood oo isleeg ay Qur-aanka u yaqaaneen asxaabtu radia Allahu canhum. Subuc baa la odhan jiray. Marka qayb walba subuc bay ahayd amba toddoba mid kamid a ayay ahayd. Qeybta koowaad ee toddobadaa ka midka ah waxay isugu xidhnayd Suuratu Albaqara, Suuratu Ali Cimraan iyo Suuratu Nisa. Faatixadu iyadu mar walba lagu bilaabaya, way kooban tahay. Saddexdaas suuradood ayaa waxaa loo yaqaanay subcu lawal ama toddobaadlaha koowaad ayaa loo yaqaanay, oo saasaa loo akriyi jiray. Yani waxaa lagu saleynaya in wiigii mar la dhameeyo Qur-aanka. Marka toddobadaa cisho ee la dhameynayo, xalqada koowaad waxay ahayd Baqara iyo Ali Cimraan iyo Nisa, asxaabada radi allahu anhum say u akriyi jireen. Qeybta labaad waxay ahayd shan suuradood: Maaida, Suurat Alancaam, Suurat Alacraaf, Suurat Alanfaal iyo Tawba. Shantaasna way isugu xidhnaayeen oo waxay ahayn iyaguna jalsad gaara amba subaca labaad bay ahaayeen. Subaca saddexaad waxa uu ahaa Yunus laga bilaabo ilaa iyo Suurat Naxli inta udhexaysa ayay ku akriyi jireen, oo subaca saddexaad buu ahaa. Subaca afraadna waxa uu ahaa sagaal suuradood oo ah Suurat Lisraa laga bilaabo ilaa Suurat Alfurqaan inta la gaadhayo. Sagaalkaas suuradoodna xalqad gaara amba fadhi gaara ayay ahaayeen. 11 suuradood ayaa ahaa xalqada shanaad amba subaca shanaad. Suuratu Shucaraa bay ka bilaamaysay ilaa Suuratu Yaasiin laga soo gaadho. 13 suuradood ba halka haddana ka bilaamayey oo subaca lixaada, Suuratu Saafaad bay ka bilaamayeen ilaa iyo Suurat Alxujuraat, ayna intaasna waa isugu xidhnayd. Subaca toddobaad ugu dambeeya wuxuu ahaa xisbulmufasal, xisbiga la yidhaahdo ama qeybta yacni googo-aan ee suuraduhu gaagaaban yihiin. Waxaanay ka bilaabmaysaa Suuratu Qaaf bay ka bilaabmaysaa ilaa Birabbi Naas. Sidaasi ayaa markaasi sida Sarkashi uu Burhaanka, Kitaab Alburhaan, uu rajaxayo, Ibn Kathiirkan uu soo warinayo, saasay marka ayay ahayd. Waxaa kaloo sii cadaynaya xadiiskan soo socda ee Rasuulku lehi sala Allahu aleyh wasalam. Maalin madax kamid nabigu ayaa dib dhacay. Idna yaa Rasuul Allah, maxaa naga kaa dib dhacay, maarata naga kaa habsaamiyey, bay ku yidhi asxaabtu. Wuxuu yihi xisbigii Qur-aanka aan ku lahaa ayaa markaa aan isdhaafinayay oo aan soo dhamaystirayay. Asxaabta markaan weydiinay buu yihi markaa Xudayfa, xadiiska Aws bin Xudayfa, waxa ay sheegeen buri Qur-aanka inay u qeybsan jireen saddex suuradood, shan suuradood, toddoba suuradood, sagaal suuradood, 11 suuradood, 13 suuradood iyo xisbulmufasal oo ka bilaabmaya Qaaf ilaa alkhatinka. Kaas waxa weye marka waa qeybta koowaad aba saxaabadu radia Allahu canhum Qur-aanka say u qeybsadeen. 30-ka jus hadda inagu aynu naqaano iyagu saa umay aqoonin. Waxay u qeybsan jireen toddobadaa qaybood ba Qur-aanka ugu yaalay, toddobadaasaa loo akhri jiray Qur-aanka. Markaa marxaladda labaad ee uu soo maray qaybinta Qur-aanku iyo qaabka maarata loo akhriska loo qaybsanayo waxa weeye waa taabiciintii radia Allahu canhum raximahum ullah, iyaguna qaabkay u dhigeen. Taabiciintu iyagaa markaasi iyagoo tirinaya xuruufta Qur-aanku ka kooban yahay ayaa waxay u qaybiyeen Qur-aanka 30 qaybood oo isleeg bay u qaybiyeen. 30-ka juse maanta aynu naqaano ayay u qaybiyeen. 30-kaa jus waxaa lagu qaybiyey xuruufta Qur-aanka la tiriyey, dabeedna 30 meelood oo isleeg baa loo qaybiyey.
30-kaa jus ee saa aynu naqaano, yani maaha jusasku say kusoo degeen Nebi Maxamed iyagoo 30 jusa kumay soo degin. Qur-aanku Nebi Maxamed buu kusoo wada degay, laakiin qeybta loo qaabka loo akhriyay qur-aanku u yaalo taabiciinta radia allahu canhum ayaa xilligaas saa maata uga gooyey. Waxay usii kala gooyeen jus walba laba qaybood oo la xisbi. Marka jusku wuxuu ka kooban yahay laba xisbi, marka waa 60 xisbi qur-aanku. Xisbi kastaana wuxuu usii qeybsan yahay afar oo la yidhahdo rubculxisbi. Marka 240 maqaro, inagoo Somalia maqraynu nahnaa xisbi maata yani qeybta rubculxisbiga, 240 qaybood buu qur-aanku u qeybsan yahay. Marka laba maqro maqro loo akriyayo amba 60 xisbi iyo 30 jus, saasaa loo qeybsadaa oo maarata qur-aanka loo qaybiyaa. Taas markaynu ka nimaadno, qur-aanku qaab kale ayuu majmuucaad buu isugu xidhan yahay, majmuucaadku isugu xidhan yahay oo iyaguna axaadiis kusoo arooreen nebigu sala la alay slam laga soo wariyey inuu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah suwaru sabci diwaal, suuradaha la yidhahdo, suuradaha laisku yidhahdo toddobada dhaadheer. Toddobada qur-aanka ka dhaadheer waxaa ugu horeysa suurat albaqara ilaa suuratu Yunus. Toddobada qur-aanka suuradood waxaa la isku yidhahdaa asabci diwaal, toddobada qur-aanka ugu dhaadheer baa la yidhahdaa. Waxaa ku xiga qeybta labaad oo la yidhahdo suwar almi-uun, amba suuradaha 100-ka ku agdhow, wixii 100 maata gaadha, yani waxa weeye ilaa 123 ilaa 99 inta udhexaysa ayaa suuradaha maarata 100-ka ku dhow ayaa waxaa la isku yidhahdaa suuradaha 100-ka baa la yidhahdaa. Suuradaha 100-ka ahi waa suuradaha Yunus, suuratu Huud, suuratu Yuusuf, suurat Alxijri iyo suurada kale. Intaa waxa la isku yidhahdaa suuradaha 100-ka baa la isku yidhahdaa. Suuradaha athamani almathani, suuradaha mathaniga ah waa kuwa 100-ka ka yar weeye, aan 100 gaadhin, muxuu ahay tiradooda aanay 100 aayadood aanay gaadhin baan ujeednaa. Suuradahaasina waa qeyb kale oo saddexaad, iyagana waxaa la isku yidhahdaa suura almathani. Iyaguna waxa weeye suurat alxaj, suurat nuur, Furqaan, suurat namli, suurat alxujuraat, ilaa suurat alxujuraat laga gaadho. Waxaa la yidhahdaa suuradaha 100-ka ka yar ee aan 100-ka gaadhin baa la yidhahdaa. Suura almufasal waa suuradaha ka bilaabma mxuu xisbi mufasalka, waliba suuradaha gaagaaban ayay markaas ilaa suurat barnaas laga gaadhayo. Afartaa qaybood nebigu sala allahu alay slam xadiis buu maata ku tilmaamay, uu leeyahay: ucdiitu makaana tawraati sabc wa makaana zabuur almi'iin wa makaana alinjiil almathani wa fudiltu bilmufadal. Wuxuu halkii Towraad Nebi Muuse la siiyey, aniga Ilahay wuxuu ii siiyey toddobada suuradood dhaadheer ayaa u dhigma. Zabuur halkii Ilahay nebi maata Nabiyullahi Ibraahim ka siiyey, waxaa Ilahay subxana aniga iga siiyey almi'uun, suuradaha 100-ka ku agdhow. Halkii Injiil Nabiyullahi Ciise la siiyeyna, aniga waxa laiga siiyey mathaniga oo ah suuradaha 100-ka ka yar. Waxaa dheeraad lai siiyey nabiga Maxamed sal ly slam mufadalka, mufasalka, suuradaha gaagaaban ee qur-aanka waa dheeraad nabiga la siiyey sala allahu aleyh wasalam. Saasuu nabiga ku sheegay xadiiskaasi oo Axmed uu soo warinayo, Jaamicu Saxiixna Albani uu kumaad saxiix ka dhigay ayuu nabiga ku sheegay alayh isalaatu wasalaam. Qeybta mufasalka ah ee gaagaaban ee ka bilaabmaysa suuratu Qaaf ilaa iyo dhamaadka ayaa saddex qaybood usii qaybsanta. Haddana diwaal mufasal baa la yidhahdaa. Mufasalka kuwiisa dhaadheer waa suuratu Qaaf ilaa Mursalaat inta udhexaysa, waa maarata kuwa ugu dhaadheer qeybtaasi toddobaad ee maarata yani mufasalka la yidhahdo, iyo kuwa dhexe oo suuratu Cama iyo suuratu Leyl inta udhexaysa, iyo kuwa gaagaaban oo suuratu Duxa laga bilaabo ilaa Birabinaas. Waxaa jira qeybo kale oo in tilmaami doono qur-aanka maarata lagu yaqaano oo la yidhahdo suuradaha aliflaamiimta. Suuradahaasi waa ilaa lix suuradood oo ku bilaabma alif laamim iyo alif laamim ra iyo alif laamim iyo ku bilaabmaya. Waxaa jira suuradaha la yidhahdo xawaamiimka oo xaamiim ku bilaabma, iyaguna toddoba baa jira, suuratu Ghaafir ilaa suuratu Alxaqaaf. Waxaa jira suuradaha musabixaadka la yidhahdo oo maarata ku bilaabma subxaana, sabaxa, sabix, yusabixu iyo kuwa lamidka ah. Iyaguna waxa weeye toddoba suuradood oo Isra iyo Xadiid iyo Xashri iyo Saf iyo Jumca iyo Taqaabun iyo Aclaa. Saddexdaasi qaybood muxuu ahaye ku bilaabmaya qur-aanka aan usoo sheegnay, waxaa ku yimi xadiiska nebiga sal l sl leeyahay, saxaabiga xadiiska Camr bin Camr, Cabdillahi bin Camr radi allahu canhu, nin baa nebiga u yimi oo yidhi: "Ya Rasuul Allahi, qur-aanka igu akri."
Markaasaa nabigu wuxuu yihi, sidaan u akhriyaa buu yihi qur-aanka. Wuxuu waxaad akhridaa suuradaha dhawaata alif laamiim. Markaasuu ninkaas wuxuu waan weynaaday nabi Allow, qalbigay waa iga adkaaday, carabka waa cuslaaday, ka akhriyi kari maayo. Haddaba xawaamiimka akhriyo nabiga alay slam ku yihi, kuwa xaamiimka bilaabmaya. Sidoo kale ku celiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yihi, musabixaadka akhri haddaba, kuwa tasbiixa ka bilaabmaya ama subxaan Allah ka bilaabmaya ama sabixi ka bilaabmaya. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa markaa qeybaha qur-aanka u yaalo ilaa saxaabadii radia allahu canhum, ilaa iyo taabiciintii, ilaa iyo hadda aynu joogno, iyo sida qur-aanka maanta yani quraadu ama dadka ahlu qur-aanka ah ay qur-aanka u qayb qaybsadaan ayaanu ka qaadanaynaa. Waa macluumaad runtii qofka muslimka u baahan yahay qur-aankiisa inuu wax ka fahmo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida u yaalo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.